Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo, kuwa ka faa'iideysta maalmahooda iyo habeenadooda Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay xaqa garansiiyo oo Ilaahay subxaana watacaala u solosiiyo inay cibaadadooda ku dadaalaan, insha Allah Allah naga dhigo, aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin walbo jimco ah aan soo gudbin jiray. Axbaabi filaah, axbaabi filaah, muhiim waxaa ah qof kasta oo islaam ah inuu la yimaado yaqiin dhab ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku kalsoon yahay, imtixaanada Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaamayana inuu ku sabro oo uu dulqaad leeyahay, asbaabtiina uu la yimaado. Waayo adduunyadaada, axbaabi filaah, waa iska mushkilado, dhibaato, hami, macnihii masaa'ib isgarab socda. Walaalaha qaaliga, maanta adiga haddaysan ku haysan, walaalkaaba haysataa. Marka waxaan haysanaa asbaab aan uga gudbayno arrimahaas oo dhan. Adduunyada Ilaahay subxana wataala imtixaan buu noo keenay. Qof kastana samirkiisa iyo imtixaanka intuu ku guuleysto ayaa la fiirinayaa. Marka axbaabi fillah, in samirno oo dulqaad iyo samir la imaano, aan Ilaahay subxana wataala ku kalsoonnahay, yaqiin dhabana Ilaahay subxana watacaala ka qabno, asbaabtiina la imaano. Marka asbaabaha looga gudbo hamiga iyo murugada iyo mushkiladaha adduunka waxaa ka mid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dikra cadiim aan haysano, Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, aan ka faa'iidaysano. Hadday murugo ku haysato, hadday dhibaato kugu dhacdo, haddii macnihii aad rabtid inuu Ilaahay subxaana wataala ducooyinka uu ku aqbalo, haddaa rabtid macnihii inuu Ilaahay subxaana watacaala murug uu kaa saaro ku haysataa, wax walbe oo macnihii imtixaanada adduunka oo la marayo, qof kastana wuu maraya. Axbaabi fillah, ha u malayna marka adiga dhibaato ku haysato inay dadka qaarkood aysan dhibaato qabsan. Ha u malayna in adduunka dhan waa iska imtixaan, qof walbana meel buu ka baahan yahay. Adiga haddaad meel ka baahan tahay, walaalka kale meel oo wax haysta haddaa aragtid, kaasina meel kaluu ka baahan yahay. Ma fahamteen, axbaabi fillah? Kulli adduunyadan dhan waa iska imtixaan. Marka imtixaanada waxyaalaha looga gudbo oo murugada iyo macnihii dhibaato looga gudbo waxaa ka mid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: markaad ducaysanaysa ducada ha laga hormariyo. Sidoo kale nabigu wuxuu inoo sheegay inuu hamiga iyo murugta tagsiyo, in dembiga lagu dhaafo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asbaabtii ducada lagu aqbalay waa saliga nabiga. Murugtii saliga nabiga Ilaahay subxana watacaala kaaga saaraya, Ilaahay dembigaagu ku dhaafiya. Maxaa ka qiimo badan, axbaab fillah? Marka dhammaanteen waxaa muhiim inoo ah inaan ka faa'iidaysano dikriga qiimaha badan oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, aan nolosheena ku dabaqno, aan ka samaysano wardi maalinla. Maasha Allah, qisooyinka idiin soo gudbinayaan, axbaabi fillah, waa walaalo intaas aqoonsaday oo garowsaday oo yaqiin dhab ah la yimaado, qalbigoodii soo xaadiriyey, imtixaanadana ay raba inay asbaabtii imtixaanada Ilaahay ugu imtixaamay, asbaabtii imtixaanka uga gudbi lahaayeen la yimid oo Ilaahay subxaana watacaala u aqbalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qisooyinkaas sidaas weeye, ka faa'iidaysta. Qisada koobaad, axbaabi fillah, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday: waxaan arkay, buu dhahay, wiil wadanka aan u dhashay aanan u dhalane qariib ku ah, oo wadan kale oo dariskeena ah u dhashay, wadankana si qarsoodi ah kusoo galay ayaa maalin maalmaha kamid waxaan ku arkay masaajidka. Wiilkii waa isbaranay. Waxaan ku walaal, magacaa? Maxamed ayuu dhahay ayaa lay dhahaa. Maasha Allah, Maxamed wuxuu ahaa wiil diin ka muuqato, salaadahana masaajidka xaadira, oo masaajidka ayaa isku baranay, uu ku tukan jiray. Waan salaamay, waan isbaranay maalintaas, waan weydiiyey xaalkiisa. Alxamdulilah buu dhahay. Markaan habeenkii aan tagay oo gurigayagii aan seexday, saq dhexe baa wuxuu dhahay lay hor keenay Maxamed ayaa lay hor keenay. Hooyadayna sidoo kale waxaa la hor keenay Maxamed. Anigaiyo hooyaday iskumar baa hurdadii kasoo boodnay. Hooyo waxay ku tiri: "Hooyo, Maxamed waayo?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, Maxamed miya adigana hurdada kaa kiciya? Anigana Maxamed baa i hor yimide." Hooyo waxay ku tiri: "Haa hooyo, waxay maxay sheeg, Maxamed ayaan ku riyooday," bay tiri. Hooyo saasay tiri.
Waxaan ku yidhi, hooyo, waa wiil wadanka qariib ku ah, masaajidka ayaa isku baranay, dabcan dhibaato miyaa haysata hooyo, saasaan u malaynayaa. Habeenkii wuxuu dhahay aniga iyo hooyo waan soo jeednay. Subaxii bay tiri, hooyo, kac raadi Maxamed, hooyo ii keen. Sidii baan aroortii u kalahay buu dhahay. Maxamed baan u tegay isagoo masaajidka jooga. Waxaan ku yidhaahday, walaal kaalay raac, xaafadayada ii raac, isagoo gaajo ka muuqato laakiin isqarinayuu dhahay. Waa is soo raacnay anigii Maxamed, gurigayagii baan keenay, cunaan siiyey, waan caawinay. Meel gooni ah oo gurigayaga ka baxsan baan guri baan dejino u kiraynay. Maxamed wuxuu ahaa buu dhahay wiil cibaado badan, diin iyo wanaag ka muuqdo. Muddo kadib ayaan si fiican isku baranay buu dhahay Maxamed, uu wadankii sharcigii helay oo wuxuu dhahay magaaladii uu bartay ayaan wuxuu dhahay si fiican u sheekaysanay. Waxaan u sheegay buu dhahay inaan subaxii aan u imaan jiray anigii hooyaday inaan habeenkii seexan weynay oo aan riyo ku aragnay. Wuxuu dhahay, wuxuu yidhaahday, wallaahi walaalkayow, 3 bari wax ma cunin. Subaxii aad ii imaanaysay habeenkii Ilaahay baan baryay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan badsaday inuu Ilaahay baahida, faqriga iyo gaajada iyo wax la'aanta iga saaro. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii kaa soo diray. Maalinkaas arrinkaygu wuu adkaa buu dhahay, laakiin Rabbigay ayaan wax weydiistay oo dadka masaajidka soo gelayaba baahiba ay haysee cunto isiiya waa dhihi karay, laakiin wuxuu dhahay baahidayda waan qarinaya oo Ilaahay baan u sheeganayay. Wixii igu badnaa oo habeenka aan sameeyey waxay ahayd inaan laba ragcadood intaa tukaday aan saliga Nebiga badsaday si Ilaahay subxaana watacaala hamiga iyo murugta iiga saaro. Maasha Allah, Allahu akbar. Bal ka warrama walaalaha qaaliga qisada qiimaha leh ee yaqiinta xambaarsan, ka warrama walaalaha qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, axbaab fillah, ka faa'iideysta. Qisadana walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, anoo yar ayaan xanuunsaday, xanuun igu dhacay dartiis ayaa qaliimo ayaan galay oo dhowr qaliin baan galay. Alxamdulilah, xanuunkii inaan ka badbaado waa lagu guuleystay oo sidiiba Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey. Laakiin dhakhaatiirta waxay noo sheegeen inaanan mustaqbalkayga dhali doonin oo xanuunku iga saameeyey dhinaca dhasha. Wuxuu dhahay aad baa waalidkay u murugoodeen, aniga laakiin waan da'yaraa buu dhahay oo macnihii saa uma xasuusnayn. Laakiin wuxuu dhahay waxbarasho ayaan waday, marka waxbarashadii dhameeyey oo heer jaamacadeed aan ka gudbay ayaa waxaa dhacday buu dhahay inaan ku hamiyey inaan guursado. Wuxuu dhahay arrinkiina niyadeyda kusoo laalaabanaya, dhakhtar dambena umaana tegin buu dhahay. Wuxuu yidhaahday Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, waxaan bilaabay inaan qiyaamu leyl ka tukado, inaan macnihii istikfaartiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam badsado, inaan macnihii ducaysto, Ilaahay weydiisto guur saalixa iyo awlaad saalixiina. Alxamdulilah, wuxuu dhahay gabar kasto aan la sheekaystuu dhahay waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, walaal, anoo yara ayaa xanuun igu dhacay, xanuunkani waxaa layidhi dhasha ayuu kaa saameeyey, haddaa igu rabtid waa okay. Gabar walba iga carari jirtay buu dhahay. Wuxuu dhahay ducaa badan iyo wuxuu dhahay Ilaahay hortiisa oo in badan ku ooyey. Waxaa dhacday buu dhahay inaan maalin isbaranay gabar wanaagsan oo sawjadayda ah hadda, gabar saalixada inaan isbaranay buu dhahay. Wuxuu dhahay maalintaa isbaranay maalinteedii labaad ayaa waxaan ku idhaahday, walaal, waxaan rabnaa inaan wada fadhiisano oo arrin aan kaala hadlo. Wuxuu yidhaahday waan wada fadhiisanay aniga gabadhii, waan u sheegay, waxaan ku idhaahday, walaal, arrinkaas ay haystaa oo macnihii ma dhalin kartid baa la yidhi, ma igu rabtaa? Gabadhii waxay tiraahday, walaal, arrinkaasi waa khalad, Ilaahay subxaana watacaala huwa arasaaq, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, dhakhtarna wax ma sheego, waan isguursanaynaa insha Allah, aan ka wada hadalno guurkeena iyo siduu u dhici lahaa, arrimahaasi Ilaahay subxaana watacaala bay u yaalaan. Sidii baan gabadhii ku heshiinay, aroos qurux badan aan ku aqalgalnay. Wuxuu dhahay gabadh waxay ahayd gabar aada u wanaagsan oo yaqiin badan buu yidhi, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu dhahay mar walbe oo niyadeyda macnihi waxaas kusoo dhacaan aad bay ii waanin jirtay oo waxay dhihi jirtay, Ilaahay baa awlaad haya, bin aadan waxba ma hayo, Ilaahay aan barino. Wuxuu dhahay gabadha iyo anigaba waa ducaysan jirnay in badan in badan. Wuxuu dhahay waxaan badin jirnay saliga Nebiga, istikfaarta, qiyaamu leylkana waa ducaysan jirnay buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay muddo kadib mafaaji'o Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay ilmo. Maanta wuxuu dhahay 3 bilood oo uur ah ayay leedahay xaaskaygu. Ilaahay baa mahaddaa iskale igu arsaaqay awlaada. Walaal kasta wuxuu dhahay.
Ducadiisa macnihi aan loo ajiibin yuusan quusanin. Ilaahay subxana watacaala maalin buu ducadaada kuu ajiibi doonaa, insha Allah. Mar walba ku dadaal inaadan quusan. Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisu waa waasac, ayuu dhahay wiilka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala huwa arasaaq. Ilaahay raxmadihiisuna waa waasac. Ina raxmatii wasacat kula shay, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Qisada saddexaad, axbaab fillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waan xanuunsaday, xanuun daran, muddo ayaan xanuunsanaa. Markaan muddo jiranaa, bay tiri, ayaan ka quustay dhakhaatiirta, ayaan Ilaahay xaggiisa u cararay. Waxaan badsan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan muddo waday, bay tiri, ayaa Ilaahay i caafiyey, alxamdulilah, waan fiicnaaday. Muddo kadib waan guursaday, bay tiri. Markii lay guursaday awlaad maana dhalin, bay tiraahday, muddo sanado ah. Ninkii ayaa wuxuu yidhaahday: adiga ayaa xanuunsan oo adiga ayaa madhalays ah, ayuu igu dhahay, bay tiri. Yaab, dadkii markaan arrinka la sheegana waxaa lay dhahay, bay tiri, waa run oo muddo ayaad xanuunsanayd, laga yaabay in adiga cilada tahay. Waxay tiraahday: waan qaracmi jiray. Waxaa markii dambe aad iyo aad macnihii ii saameeyey dadka hadalladoodii. Waxaan tukan jiray qiyaamu leylka, Ilaahay baan ku hor ooyin jiray: Ilaahu awlaada adaa haya, bini aadan waxba ma hayo, xanuunkiina adaa igu salladay. Ilaahu ma ahan xanuunkii aan xanuunsaday inuu ilmaha hayay, Ilaahu i caafi. Saliga Nabiga ayaa aad aad u badsan jiray, bay tiri. Markii hadallada dadka is saameeyaan, bay tiri, saliga Nabiga ayaan ku carari jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, maantay Ilaahay awlaad buu isiiya, dhabteyda ii saaran yihiin. Qisada markaan ka sheekeynayo, qisada idiin soo qoraya. Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iskale. Axbaabi fillaah, weligaa iyay ku saameyn bini aadanka hadaladooda. Bini aadan waxba ma hayaan, axbaabi fillaah. Ina Allah huwa rasaaq. Ilaahay baa wax walba irsaaqada haya. Yaa la nugu niyad jabin. Dhakhtar waxba ma oga. Way dhacday maxaa dad badan sida hadda qisooyinka uga jeedaan lagu yiraahdo waxba ma dhali kartid, waxba ma bahalkeyn kartid, Ilaahay subxaana watacaalaana uu ku arsaaqay markuu sababtii la yimid. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka Kariimka uu inoo kugu sheegay sababo badan sida istikfaartoo kale inuu Ilaahay subxaana watacaala xoolo iyo maal iyo awlaad lagu helo. Ilaahay baa inoo sheegay. Muhiimaddu waxay tahay asbaabta inaan nimaano, inaa Ilaahay subxana watacaala u tagno, Ilaahay subxana watacaala suu noo ajiibo. Ilaahay wuxuu dhahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaaye. Aayadda kale waxay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Intaad bin aadan iyo hadalladood iyo macnihii dhakhaatiir iyo waxaa ka daba wareegaysid, Ilaahay subxaana watacaala u tag, asbaabtiina la imow, axbaabi fillah. Asbaabta waxaa ka mid ah maantay macni mawduuca aan ka hadlayno oo ah saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ubay bin Kacab markuu yidhaahday: rasuulka Ilaahayow, ducadeyda oo dhan haddaan ka dhigay saligaaga ka war? Wuxuu dhahay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ducadaada oo dhan saliga Nabiga ka dhigtid, Ilaahay hamigaaga ayuu dhaafayaa, dembigaaga ayuu dhaafayaa, hamiganuu kaaga tagsiinayaa. Walaalahan oo dhan murug iyo hami iyo dhibaato ayaa haysatay oo imtixaanada adduunka asbaabta ugu gudbeenna waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo qiyaamuleylka. Qisooyinka amaanta soo qaatay, maasha Allah, tabaarakallah. Qiyaamuleylka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa i baryayo ka ajiibaa. Thuluthul akhiir waa naloo sheegay, xadiis saxiixa. Yaa i baryayo ka ajiiba, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo dembi dhaafa. Xilligaa soo kac, wax walba oo tabanaysa Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Bini aadanna hadaladooda iska xir, axbaabi filah, marna yaysa ku saameyn. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahu waxaa isii leh. Ilaahay subxaana watacaala huwa rasaaq, wax walba Ilaahay asagaa ku siin kara, axbaabi filaah. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena haynoo aqbalo. Maalmaha khayrka badan aan isku soo duceyna, axbaabi filaah.